Guddida heer gobol ee la dagaalanka xanuunka aafada ah ee coronavirus ayaa maanta shirkadda Towfiiq ee gaadileyda waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka guddoomeen agab iyo weliba qalab kala duwan oo xanuunkaasi lagula dagaalamayo. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cumar Ismaaciil oo ah guddoomiyaha shirkadaasi Towfiiq.
Tawfiiqa ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq, waxaanu diyaar u nahay saakaynu halkan u nimi inaanu dawada caawimada ee caawimada gobolka xaaladda lagu jiray coronaviruska aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha maayarka, oo aanu caawimada haddii Alla ka dhigayo dee aanu intaa maanta aanu isni dadkeena tara. Dawladda waxay ka kooban tahay waa qalabkii loo baahnaa, oxygenkii, wixii la xidhanayay, wixii waxyaaba noocaasa weeye.
Intaasi kadibna isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa si diiran u soo dhaweeyey agabkaasi, iyagoo u mahadnaqay shirkadda Towfiiq ee gaadileyda oo iyagu agabka soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Berbera.
Doono shirkadda gaadiidleyda Towfiiq Transportation oo ah muwaadiniin isxilqaantay oo garatay inay maanta xaalad adag lagu jiro. Ilaahay haynaga haya xaaladda diyaargarowga xanuunkaas COVID-19 la yidhaahdo, coronaviruska, oo adduunka oo dhan si ba'an ugu faafay, inaannu ka guddoonno qalabkan ina hor yaalla oo ka kooban qalabkii laga xidhan jiray marka qofka xanuunka looga shakiyo, hadday tahay muraayado, hadday tahay goonankii la xidhanayey, hadday tahay agabkii nadaafadda ee lagu faraxalanayey, iyo qaybo ka mid oo ay ku jiraan maasaskii sanka laga xidhanayey, goloofiskii iyo oksijiintiiba.
Staa ka midaba Ilaahay ha u barakeeyo, waayo waxay ka timi hantidan, waxay ka timi xooggoodii iyo dhididkoodii bay ka timi ay ugu tabaruceen dadka. Guddoomiyaha iyo guddidiisana aad baan iyagana aan runtii ugu ammaanaynaa, waayo intay xilka hayeen muran iyo buuq iyo qaylo iyo jaafajiriq intaba waa laga raystay. Waxaana leenahay halkaa ka sii wada. Waxaa muujiseen isbeddelka iyo xoogga awoodeed ay leeyihiin dadka reer Somaliland ee gaadiidleyda ah ee ay leeyihiin. Waxaan jecel laba qodob inaan uga faa'iidaysto dadka reer Berbera. Laba qodob bayna hor yaallaa. Qodobkayna hor yaallaa oo horeeya waxa weeye inaan ilaalino awaamiirta layna siinayo oo ah inaynu nafteena iyo nafaheena badbaadino oo la maqlo oo qof kastaaba oon ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka daalimayne inaad badbaadisid walaalkaa, walaashaa, inantaada, inankaaga iyo ehelkaaga inaad badbaadisiyo naftaada inaad badbaadiso. Intaasaa lagaa baraya, lagu celinayaa. Qodobka labaadna waxa weyaan inaynu diyaargarowno. Ilaahay subxana wa tacaala inaa kor hayo, laakiin inaynu diyaargarowno oo waxaynu haysanno inaynan gacan kale suginin.
Waa shirkadii ama waa ganacsatadii afraad ee ka soo jawaabta hawsha. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna. Runtii iskaashatadu hadda waxay nala joogay waa guddigii gaadiidleyda Towfiiq bay nala joogtaa. Nin kasta oo gaadiid weyn lahaa oo ku xidhnaa iskaashatada oo dekadda Berbera soo galay qayb buu ka yahay alaabta iminkana soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayna dhammaantiinba. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada dadaalkiina. Ganacsatada kale, ama qurbajoog ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ee gobolkan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa iyagana inay gurmadkooda kala soo qayb galaan lagaga hortegayo, hadday daaweyn tahay iyo hadday agab kale laga gaashaamanayo tahayba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.